Kevin De Bruyne ayaa waxaan kusoo qabtay 200 coins oo free ah. Wasalaamantihiin team Shido. Sidaa ognahay, shalay Khamiista waxaa lasoo dhigay Festa Junina oo laga wado oo ciida gaalada adiga waxay ka wadaan ayaga. Marka waxay soo dhigeen 220 coins oo free ah. Marka su-aasha taagana waxay tahay, sidee loo qaadanaa 220-ka coins ee free-ga ah? Marka hore waxaad taabanaysaa meeshan ay ku qoran tahay shop, kadibna waxaa galaysaa meesha laga iibsado coinska. Haddaba qaybta koowaad waxaan ku arkaynaa 350 coins, laakiin uu waqti saaran yahay. Haddaan sii fiirino qaybta free-ga ah, waxaa yaala 220 coins. Marka su-aasha taagana waxay tahay, waa maxay shuruudaha? Shuruudaha wax kale ma ahan, waxaad gada doontaa 130 coins, kadib waxay kusii doonaan 220 coins oo free ah. Haddaadan bangi kaar haysaninna, aniga ayaa iisoo dirsan doontaa, aniga ayaa kugu shubi doona coinskan. Haddaa YouTube iga daawanaysa, fadlan iga soo qabo lambarka aan kugu pin gareeyay commentiga. Haddii TikTok aa iga daawanaysidna, fadlan iga soo qabo lambarka profile-ka saaran. Fiiro gaar ah, haddaysan qiimo dhimistan kuu taalin xitaa waa isoo qaban kartaa, aniga coins iyo UC ayaa shubaa.